Soo jeedi haa. Nabad waa qaadeen, soo ma? Nabadaan qaadnay, soo maa? Waa ballan, soo maa? Okay, annaga reer Asaxaabo ii reer Lafey haddaan nahanay, jiifafka haddaan nahanay, ninka wax xun suubiya asagaan la dhiilgaraynaynaa, tallaabaan qaadaynaa. Sida hore ma nihin, soo ha nagula ragaadin.
Soo dhawaaw. Arradan wax jiin oo ku jiro ma leh. Wixii dhib hoo gaarin lagaaga sheekayni maha, waa la jiifti. Wixii waxqabadehna adaanba ka hagarsanaynin oo mas'uul u ah. Haddana Ilaahayga weynaayo waaxidka ahay yaa furaha nugu soo celi. Wax damba oo arradan dhib aho ka dhici doono mase ka dhici doono ma laha. Wixii ka dhacaa nin shakhsigiisu waa nin shakhsi waxaas keenay noqoni oo farta la iskula waltaagaa labada cidoodba. Taas ku soo dhawaaw. Ciddaan reer aabbaha indhib badanaa meeshaan ku gaari zaa'id inaas wax ugu qabato waa rabnaa.
Mheshimiwa, waxaan dhihi rabaa un keliya, wixii dhacay waa dhaceen, nafii shaydaan ay ka imaadeen. Ilaahay baa mahad iskale, amnigan Ilaaha keenay. Uma ahaashada Alla gadaasheed, dad yar ayaa riyadooda Ilaahay aqbalay. Dad yaroo odayaal ah, mas'uuliyiinna aa riyoodeen: waxaan ma samayn karnaa? Haa, waa la samayn karaa, aan samayna. Faa'iidadaan ay keentay. Waxaan rabaa inaan mahad u celiya ciddii reer Bambo East. Mheshimiwa, waxaan u malaynaa Macalimo Cabdi Cumar hadda waxaan maqlay asagoo dhahaya Bambo degisteedii ee mheshimiwaga hoos socda Ilaahay isku soo hagaaji, Ilaahay isku soo hagaajiyey, laakiin galabta iskama imaanin. Wax process soo socday ay ahayd. Mheshimiwaga mas'uuliyiin badan waxaan ognahay habeen hore adiga iyo Mheshimiwa Cabdikhayr, county commissioner, governor, wixii aad marteen iyo wixii aan isla marnay habeen hore. Marka soo jooditaankeedii miraheedii marka waatan waxay bilaabatay shalay. Cid reer aabbaheen oo reer Mandera East shalay say ugu istaageen ilaa hadda waa taagan yihiin. Kan caanaha keenaaya, kan biyaha keenaaya, gabdhaha adeegaaya, odayaasha raashinka la keenaaya, dhammaan waa la taagan yahay.
Reer Lafey, Bambo East, aad iyo aad u mahadsantiin. Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr, salaan guud adiin wada. Waxaad i dhahay markaad tagta reer Bambo West, reer Bambo East igu salaama. Salaad ma ka qaadeen? Maxaa yeele asagana ma joogin safar aad habeenkaas, laakiin hadda Nairobi baad joogaa, laakiin waxaad dhahay waa imaadi lahay, laakiin haddaad adig joogto igu salaan. Anaa u joogo. Asaga haddaad meeshan imaada, asagaa ii joogo. Wixii asaga looga baahan yahay anaa qaban karaa haddaan ku joogo. So asagaa salaantaas adii soo dhiibay. Insha Allah waan isla shaqaynayna. Arrintan hadda meeshaan aad ka samayseen macnaheedu maxay tahay? Waxyaala qaar dowladda looma baahnaanayo, idinkaa samayn kara. Waxaan isku dawareegana oo leeyahay dowladdan iyo dowladdan, marka ugu dambayn idinka haddana waan linka rabaa. So insha Allah sidee awal hore isku noqdo, tolnimo iyo wanaag aan iskula dhaqdo. So insha Allah sidee awal hore isku noqdo, tolnimo iyo wanaag aan iskula dhaqdo, ha la isdhex gala. Arrintoo aa jirto dhinacaan isla taa soo ma jirto? Aanoo dhimin soo ma? Taas idinka markaasi meesha ku gasheen, waxaan dhihi karaa dadka meeshaan ku galay xagga ku galay dhib ma leh. Haddaan dhihi karaa dalka ku galay meeshaan ha ku galeen, waa lagu soo wareejinaa. Laakiin wax walba waa hadal iyo walaalow baa lagu helaa, soo ma? Tii iyadan insha Allah waa muujinaynaa. Wixii hadda ka bacdina waa maqda DCC, qofku wax sameeya Dagoodi maahin, Murlina maahin, waa shaksi. Wa hala qabta alle ninkan shaksi waa cidda Murul, laakiin shaksigaas u sameeyey. Ninkan waa abkay Dagoodi, laakiin waa shaksi u sameeyey, hala soo qabto. Laakiin reer Bambo West, soo dhowaada. Wixin ku dhacayna sawir Allah ka sii iska iloow waxaas. Hadda iyo dan soo ma meeshaan soo daga, soo camira insha Allah. Tolkan Bambo East aa walaalihiin eh habana wati asxaabito ma maqasheen? Wixii hadda ka bilowda dadka wehelkiina eh waxaa waaya reer Bambo East. Dab kala qaata, biyo kala qaata. Kuwaan Lafay amin asxaabito waxay ku dheryihiin, walaalihiin waa kuwan. Idinkan sidaa kalo annaga markaan meesha marnaan intaan waa ku hadlaynaa, haddana meeshan waa ku hadlaynaa, labada dhinacba.
Amani ni kitu ya maana.
Sisi wote saa hizi tuko na raha. Na tuko na raha kwa sababu sisi wote tumejitolea kutafuta hiyo amani. Hakuna ule mtu alipanga aseme watu wa Bambo West ama Bambo East wapigane. Hiyo ni mpango ya shetani, na tumeweka wapi? Tumeweka nyuma. Wale wanaishi kulaumiana, tumeacha yote nyuma. Saa hii tukanyage mguu ya mbele, ya kusema ya kwamba watu wa Mandera North na watu wa Lafey wote ni Wakenya. Na kama nyinyi wote ni Wakenya, hasa zaidi sana nyinyi wote ni Waislamu. Tunakosania nini? Hakuna kitu tunakosania. Hakuna kitu ya maana ambayo tunaweza keti chini tuseme tunakosania. Kama ni wanasiasa, ndio hao wamerudi. Si tuko nao hapa saa hizi? Hata ule mjumbe wa Lafey nafikiri ni nafasi tu angepata, lakini kwa hii wakati yote tumekuwa tukiwasiliana, tuko pamoja na yeye. Na hiyo ndio sababu sana mheshimiwa, nakurudishia shukurani, na pia kushukuru mwenzako, kushukuru gavana, kushukuru county commissioner, kwa sababu hata ya county commissioner wakati mahali ako saa hizi, nafikiri amepumzika roho, ako na raha na anafurahia kama area yake kila mtu ametulia na watu wataishi.